Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa soo baxaysa arrin aada u weyn oo weliba ay ka waramayso saxiifadda Macaariif ku saabsan nuclearka Israa'iil, goobtii lagu kaydinayay dhismahaasi dabcan qayb ka mid ahoo weerarkii Iiraan uu saameeyey, khaasatan sida laga arkaayo satellite-ka. Akhbaartaasi halista ay leedahay oo weliba aadka u weyn degdegta ayaa soo baxaysa. Sidaasoo kale hadallada way badan yihiin dabcan. Inta aanan guda gelin, bal in yar aan isdul taagno dabcan arrintan, yani mindida la isu wato. Waxaad arkaysaa ciidamo la isu aruursanayo Soomaalida. Waxaan arkay dhaarasho la isu dhaaranayo. Waxaan arkay gawaarida ciidamada lagu qaado oo dhalinyaro Soomaaliyeed inta laga buuxiyey, hal gaari ma ahan oo saddex ma ahan oo afar ma ahan, gawaari badan oo leeyahay meel hebel aan ku duulaynaa, oo qoladan ay leeyahay meel hebel aan ku duulaynaa, oo qoladan ay leeyihin waa isdifaacinaa, qoladan ay leeyihin waa isdifaacinaa, qoladan waxay leeyihin xuduudaan soo xiraynaa, qoladan waxay leeyihin xuduudaan qabsanaynaa. Waxaa la yaab ah, nasiib darra ah, mar raba inaan hadda aan ku bidhaamiyo ku dhaho waa meeshaasi, maxaa yeelay inta badan hadda waxaan filayaa inay dadka og yihiin waxa aan ka hadlayo. Siday ahaataba, nasiib darro waxaa ah caalamka meesha uu ku fakaraayo inuu hore u kaco, cadowgiisa khaarijiga oo iska difaaco, hub samaysto, dadkiisa ay gaajada dabcan ka baxaan. Soomaali waxay ku fakaraysaa inay ayaga islaayaan, dhiigaa soo carfaaya, seefaa sidaa loo afaysanaya. Wiilal badan waxaan hubaa 100% oo maanta nool gawaaridaasi saaran inay wada le-an doonaan, gawaaride kuwan iyo kuwanba, haddii uunan shaqayn caqliga, haddii hogaamiyaashan dhiigga sidaa ugu carfaayo aan la qaban. War dadkii aaway cuqaladooda? War dadkii aaway culammadooda? War dadkii aaway aqoon-yahankooda? Sidan okay ma tahay? Ma lagu fiirsanaya dadka sidan? Aaway gacan qabashadii? Aaway rasuulka calayhi salatu wasalaam xadiidkiisa oo ahaa "Unsur akhaaka daaliman oo madluuma"? Gacan qabashadii, gargaarkii walaalnimada aaway? Sidaa darteeda waxaan ka digayaa arrintan cawaaqibta ay yeelan karto iyo inta dabcan ummad ay ku dhammaan karta. Ilaahayse subxaanahu wa tacala aamin waxaad ii dhahdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha qaboojiyo oo ha baajiyo oo ha ka dhigo kuwa wax garta oo ka istaaga. Nacam, dhulka waa uu naga batay, wuu ballaaran yahay, laakiin maxaa la isku haystaa? Ma taqaanaa meel yarood macnaha? Subxaan Allah. Almuhim, caqliga xayawaanaadka marka aan leenahay oo aanan rabin Ilaahay caqliga oo na siiyey inaan ka faa'iidaysano, waa sida xaaladaasaad arkaysaa. Ilaahay yasiro. Bal siday idinla tahay qoryahan, hubkan, ciidamadan la isu diyaarsanaayo hadda ikowna dhiigu u carfaayo? Marka intaasi waa intaa. Sidaasoo kale muxuu ula jeedaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska David Cameron marka uu leeyahay Israa'iil waa inoo sheegtay inay weerarayso, inay ka go-an tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa inay noqoto macnaha weerar adiga xadidan oo kale oo aanan balaayo dhicayn? Hadalkaasi maxaa uu daaran yahay? Maxaase ay ka dheheen dadka falanqeeya? Waan aadi doonaa asagana sidaas oo kale. Okay, Israa'iil Rafax agtiisa ayay joogtaa, ciidamadeeda ugu badan meeshay geeyeen. Nacam, dagaalkii Iiraan ay kusoo qaaday arrintaas wuu hakiyey, laakiin video sidaad ku arki doontaan ayagoo ciidamada ka hadlaya arrintaasi, yani waaba taagan yihiin, way ku dhow yihiin. Xalay waxaa dhacay duqeyn Rafax u geysteen, guryo oo lagu burburiyey iyo dad badan oo ku dhintay. Ayib, arrintan sidaasoo kale ma aragteen haweeneydan ninkan ilma adeerkeeda ah oo waayeelka ah soo wadato dhintay, yacni gaariga kusoo qaaday, sacado un ayuu dhinsan yahay. Bal hal mar videogan aan shido, asagaan ku bilowna. Akhbaaraadku way badan markaan le waa sidaa, waan dulmaraynaa mid walbaba. Almuhim, ninkan waa mayd. Marka uu dhintay 2 saac, 3 saac adig gudaheeda, ilan jirka weli maogta marka qofka marka uu nafta ay ka baxdo jirkiisa weli waa jilcan yahay, xubnihiisa way lalaabmayaan, madaxiisa kadaa. Waxay usoo wadatay bangiga si ay lacag deen uga qaadato magaciisa. Dadkii kaasheerka ah way yaaban yihiin, kaamira la soo bixin, way duubayaan. Stupid nimadeeday la yaaban yihiin. Qof aanan dhaqaaqayn ay leedahay, macnaha wuu suuxsan yahay, ay rabtaa inay ka dhaadhiciso. Marka kuma soo dhicin, waa la dareemi karaya. Almuhim, booliiska xiray ayada. Ujeedada waxay ahayd $3,400 inay bangigaasi Brazil ay ka deensato, ninka meydka ahna dabcan magaciisa ay ku deensato. Subxaan Allah, wallahi shalay aamida waan arkay, xalay aan arkay, waan qaadan waayey ilaa waxaan idhi bal sug akhbaartan ay soo geliso ilal lagu kalsoon yahay. Ugu dambeyn ayaan arkay ilal kala duwan oo ka hadlay oo ay Aljazeera dabcan ka mid tahay. Markaasaan soo qaatay. Bal ka warrama, waa nin meyd ah, waxaa sida ay u rogrogayso u fiirso, waxay isku daysaa inay qortii soo toosiso. Hadda waa nin, markaasay gacanta u saaraysaa qalinka saxiix, yacni maasaa saxiixi kara afkiisa, u fiirso, cajiib. Waxaa sidaasoo kale isweydiin leh, aan xogaa yar faahfaahinaynaa bal arrintan akhbaartan cusub ayadana. Waa wasiirka difaaca ee Maraykanka, wuxuu leeyahay hadda waa sida ogow.
Waxaa noo muuqata Ukraine iyo Ruushka dagaalkii ka dhexeeyey in Ukraine ay gacantii ka baxday oo laga awood sarreeyo. Waxa ay noo muuqata ciidamadooda inay cagahooda ku istaagi layihiin meel walbo la isku qabto, in kuwa Ruushka ay qabsadaan, Ukrainiinta ay ka baxaan. Dacfi badan ayaa inoo muuqda uu leeyahay. Laakiin arrinta isweydiinta le waxay tahay Ukrainiyiinta.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Waxay ciyaarayaan ilaan khaasatan arrintan hadda oo ayaamahan ayay soo baxday Israa'iil markii dabcan loo gargaaray Ukrainiinta. Marka caqli waxay isticmaalayaan la leeyahay, macnaha Maraykan iyo Yurub na caawiya, lacag badan na siiya, na difaaca kaalaya. Maxaa Israa'iil waa difaacdeen weliba without condition, yani idinkoo shuruudba ku xidhin. Sidaa darteeda ma kasay u samaynayaan inay kasoo baxaan meelaha qaarkooda? Ilaan ayaamahanba way haysteen, muddooyinkana way haysteen Ruushka, ilaa ay xad iska difaacayeen. Maxaa keenay hadda jilaacan ilaa ay Maraykankii uu qaylinayo leeyahay? Waxaa inoo muuqata Ruushka in dabcan Ruushka mar walba uu gacan sareyn lahaa, asaa weyn oo ka awood badan 100%, waa la ogyahay taa oo shakiyar kuma jiro. Marka ma ciyaar ay ciyaarayaana si gargaarkii lacagihii loo ziyaadiyo oo Maraykankii dabcan ugu ziyaadiyaan, ama waaba daacado haddee sax Ruushka marka xoogga soo saaray? Waa arrin ayadana cajiib ah, wasiirka difaaca Maraykanka oo arrintaa dhahaya. Ayib, haddaan ka gudubno hal mar Ghazaan aadaynaa. Gaza inta aanan Rafax iyo aadin, sawirkan hal mar ila fiiriya. Gabadhan seed u aragtaa muuqaalkeeda? Waxyar kadib waxaad arki doontaa.
عنود.
Waxyar ikaadi, weliba codkaan dheereynaynaa gabadha.
هذه الشابة الموجودة في الصورة حاليا هي هذه الشابة.
Waa taa.
عنود أصيبت بمرض السرطان قبل عام. عنود كل يوم بتصارع الموت بسبب مرضها الفتاك.
صور.
عنود وعائلتها بناشد العالم إنه عنود تسافر وتتعالج. عنود أم لطفلين.
Gabadhaasi in yar hadma aan kusoo celiyo sawirka sida uu yahay iyo macnaha waad qaadan weynaysaa mararka qaarkiisa ibni aadanka.
هذه الشابة الموجودة في الصورة حاليا أصيبت بمرض السرطان.
Ilaahay subxana wa tacala ha caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg deg ha siiyo dhammaan inta wada xanuunsan ee ayadana ay ka mid tahay. Macnaha kansar ayaa ku dhacay, laakiin gaajadii Gaza lagu qabtay iyo cunuqabataantii Israa'iil ay saartay ayaa waxay sabab u noqotay xataa iyadoo kansar qabtay waageedaas inta cuntada iyo wixii la helaya biyaha normaal ay ahayd, way qurux badneed. Laakiin markii halkaa la qabtay, cunto iyo biyo aanan jirin, yacni dhuunta qalalan tahay, wax la cuno aan lahayn, sidaa ayay u ekaatay. Allahu mustacaan. Bal u fiirso shalay say ahayd. Hal mar sawirkan si fiican u fiiri. Shalayna Ilaahow yasir. Bal u fiirso. Ibni aadam ani adiga kulli isku mid aan ka nahay. Yacni qofka insaanka hadduu waayo, macnaa waa arrin kale inuu xanuun qofkan ku dhaco, waa sax, waa arrin kale oo xanuunka qofka uu yani baabi'iya sidaas oo kale. Laakiin hadday kugu darsanta, ka waran in aad cunto weyso, biyo weyso? Macnaha waad isbedelaysaa, lafihiyaa soo baxaaya, hilibkii Ilaahay nagu qurxiyey iyo maqaarkii wixii dhan intay iscunaan ayaa lafihii iyo maqaarkii saa isugu dhegaya. Markaas qofkii wuxuu noqonayaa hadde saad arkaysaan. Ilaah ha u yasiro.
כמו בנוסירת, וכמו בזייתון, וכמו בדאר שטופה, וכמו בשיפא, גם ברפיח. ואנחנו הולכים לרפיח.
Hadalkaa u fiirsada.
יש? יש! על השלוש שתיים!
Waa Sky News. Cajiib. Waa sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidamada Israa'iil oo u khudbeynaya xaafadihii Ghazow tirinaya. Wuxuu leeyahay Nusayraad iyo Zaytuun iyo Dir Albalax iyo kada iyo isbitaalka Al-Shifa Wixii aad ku samayseen ayaan doonaynaa haddana inaad ku samaysaan Rafax.
מדאר שטופה, וכמו בשיפא, גם ברפיח.
Rafax.
אנחנו הולכים לרפיח וניתן להם בראש.
Macnaha waxayba taagan yihiin taqriiban meeshay ka geli lahaayeen, way isu soo bahaysteen. Ciidamadii Gaza laga soo wada saaray badankooda ayaa meesha jooga. Waxay diyaar u yihiin sacad walboo soo socota. Dabcan taangiyaduna waxaa lagu arkayay sida akhbaarta 100% ay caddaynayso, yacni sacad walboo soo socota oo had jeertan videoga marka uu soo gala kadib siday noqotaba. Inkastoo arrinta Iiraan xoogaa yar aada looga shakisan yahay inay arrinta macquul ka dhigayso, laakiin nacam, arrintaasi Israa'iil inay samayso danaa ugu jirta, waana ka hadli doonaa maxay tahay. Almuhim, Ilaahay haya siratan, maxaa yeelay dakhad walba ay Rafax geli karaan, waana kuwaasaa u diyaar garoobaya, ciidamadana kusii dhiirigelinaya. Wixii aad ku samayseen isbitaalka Al-Shifa, wixii aad ku samayseen xaafadaasi, waxaad ku samayseen xaafadaasi waad ogtihiin, haddana tii idin sugaysa. Yacni Shifa wixii ka dhacay waad ogeydeen, ma faahfaahinayno, horaan usoo faahfaahinay. Ayib, waxaa sidaas oo kale Maraykanka kaga baxay difaaca Israa'iil muddooyinkii hadda u dambeeyay dagaalka bilyan, waa sida 6dii bilood bilyan. Laakiin Israa'iil hadeertan qabashadii gantaaladii Iiraan ay qabanaysay waa 1.3 bilyan ayaa kaga baxay, waa bilyan iyo taqriiban bar ku dhowaad ayaa gantaaladay yani qabanaysay ama ay soo qarxinaysa dheh, ma qabanayne, ayaa kaga baxay. Marka waa dhaqaalaha sida markaasi dagaalada uu dhib ugu yahay in dhaqaalo qofkaasi macnaha sidii shalay aad ahayd inaad ahaato macquul ma ahan. Okay, waxaan ku xijinaynaa arrinta weyn ee ah Iiraan waxay duqaysay goob ka mid ah goobihii nuclearka Israa'iil dabcan lagu kaydinayay, adiga xarunta qayb yaroo ka mid ah. Macnaha ma ahan inay xarunta burburtay ama nuclearku wax gaaray, laakiin sigashaa ka dhacday sida akhbaarta joornaalka laga soo xiganayo oo Macaariif, weliba waa akhbaar degdeg saad arkaysaan. Ogowna meeshan waxaa laleeyahay Israa'iil keliya difaacyadeeda ma yaaline, Maraykanka difaacyadiisaa yaala meesha. Macnaha goob walbo Israa'iil ay nuclear ku kaydsanayso waxaa yaala difaaci Maraykanka sidaas oo kale. Marka Israa'iil fursadda ay gaadaysay 100% gacantay ku haysaa. Sidaa darteeda ayaa David Cameron hadalkiisa wuxuu ahaa: Israa'iil waxay noo sheegtay kana go'an inay weerarto Iiraan, laakiin waxaan rajaynaynaa weerarkeedaas inuunan noqon ama ka dhigin xaaladda mid ka sii dara oo dabcan Iiraan inay jug weyn gaarto, kadibna ayadana ay soo jawaabto oo meesha balaayo ay ka dhacdo. Ma doonayno uu leeyahay, laakiin muxuu caddaynaya 100% in Israa'iil ay ka go'anta inay weerarto. Macnaheeda Israa'iil fursadeeda dabcan weeyaan wayna heshay siday Maraykanka dagaal ku gelin karto, oo khaasatan waa sida laleeyahay dabcane, oo khaasatan yani Iiraan ayadaba isoo doonataba imise sano. Sarkaal ka mid ahaan arkaya Israa'iiliyiinta yani oo kuwii hore ah wuxuu dhahayay Israa'iil waxay in badan rajaysaa, ay dhahdaa goormaad ilaan Ciraaq meesha waa laga saaray. Waxay leeyihiin annaga handadaad hortaagan Bariga Dhexe maba jirtaba Iiraan ma ahane. Ilaan Turkiga laguma xisaabiyo Bariga Dhexe, oo Turkigana maadaama NATO uu ku jiro waxaa adag yani in waxyaalo badan oo Maraykanka ama Israa'iil ay doonaysa inuu hor istaagi karo aday u adag tahay. Sidaa darteeda marka Iiraan laga saaro, Sacuudiga ayaa u weynaanaya iyo Masar. Sacuudiga halkaa noo dhig hal mar, Masar gacanteeday ku jirtaa Israa'iil 100%. Sacuudigana hadda sida ay ku socotay aad ogeedeen gacanteeday soo gelaysay, wayna ku jirtaa taqriiban iska dheh. Marka cidda keliya ay doonayaan ee laga baqaayo military ahaan hubkeeda gantaalada Iiraan weeyaan. Sidaa darteeda inay ku gacan fududaato markay ahaataba mar dhow oo maanta, berrito, berri dambe sida la leeyahay ayaa waxay daliil oga dhigan doontaa dabcan weeraradii ku dhacay. Ayaga way ogyihiin dabcan, laakiin caalamka waxay u sheegeen macnaha waxba nama gaarin kada iyo, laakiin maalin maalinta ka dambeysa waxaa soo baxaya. Shalay waxaa soo baxay dabcan, weliba shalay aan dhihin, taqriiban xalay iska dheh, waxaa soo baxay Israa'iil waxay ku dooday tiri 99 waan qabanay, Iiraan waxay nagu soo tuurtay. Laakiin isla xalayto maxay qireen saxaafadeeda in 80 iyo dhowr unay ahayd waxa ay soo rideen, laakiin inta kale ay kusoo dhaceen. Berita maxaan maqli doonaa? 50aan macnaha maraynaa, 50 ay nagu soo dhaceen. Almuhim, jugtan nuclearka areadiisa waa arrin weyn. Wixii ka soo kordha waa deg deg. Hadda xilliga aan duubayo taqriiban oo adiga 2 saac ayuu ku jiraa. Marka waan arkaynaa biidn Illahi tacala wixii kasoo kordha Ilahay idinkiisa. Halkan insha Allahu tacala isha ku hay wixii arrinta kasoo ziyaada, ama haddii lacalla ay Rafax aadaan ama haddii dhinacan Iiraan aadaan, kolley waa un sacdo biidn Illahi tacaala. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka.
Waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discount badanna ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iideystaan. Guryahan dhisna waa guryo payment plan, qofka 30% u bixinaya, lacagta kalena 4 sano ku bixinaya. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaariista, gymamka, swimming poolada, supermarket, cafeteriada, oo leh basement aada u sareeyo. Waxaan lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano, wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryo casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin. Intaba haddaad u baahantahay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.